Waa xisbigii Mideeye oo maanta wacdaro aan horay loo arag, dibna aan loo maqli doonin. Dhigo horto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa beedka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awooda la yiraahdo, halka waxaan rabaa inaan kugu qaadaa dhigo afar qodob. Aan rabaa caawa inaan ku falanqeeyo. Maxay yihiin afarta qodob? Qodobka ugu horeeyo, xisbiga Mideeye ayaan rabaa inaan wax ka yidhaho. Allah ilahe dadka lama xaqiro. Waa yahay. Qodobka labaad, waxaan kaloo rabaa inaan wax ka yidhaaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cimrada jiro oo shirkii Jaamacadda Carabta soo qabsoomay, oo waxaan rabaa inaan wax ka yidhaho asigana. Waa yahay. Qodobka saddexaad oo aan raba inaan ka hadla ayaa wuxuu yahay, maanta waxaa Laascaana tegay wasiirka tiknolojiyada iyo isgaarsiinta ayaa maanta Laascaana tegay. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Wuxuu yidhi asigana waa inii wadaa. Waxaan kaloo inii wadaa ra-iisul wasaare Xamsa oo sheegay in wakti dhow dad mas-uuliyiin ah, hadda waa mas-uuliyiin dowladeed, masuq maasuq loo maxkamaday doono. War waa wada sugaynaa. Nacalaa shaydaan ku yaala. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad page ku cusubta si xaqis, haddii aad YouTube iyo Cadaawayaal aadan soo booqan, waxyaaba badan ayaa kaa qarsoon. Nacalaa shaydaan ku yaala. YouTube-kana waqti dhow saa inii sheega vlogyo qurux badan ayaa kasoo day doonaa. YouTube-ka hala tago, barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan, arrimaha bulsho ku saabsan, siyaasadda ku saabsan ayaa halkaas waqti dhow kasoo socdo. Fikirkiis waa lagu guda jiraahe, halkaas hala tago, Cadaawayare YouTube-kaas lasoo subscribe garayo. Waayahay, qodobka ugu horeeyo caawa rab inaan ka hadlo, xisbiga Mideeye oo maanta isku soo bax aan caadi ahayn sameeyey. Hadda waa caadi, isku soo bax aan caadi ahayn la sameeyey. Boosaaso maanta waxay ka dhacay magaaladaas horta waa ogeedeen, halaha shacaba oo isku soo baxay wax aan tiro lahayn ay ahay, tiro aan lahayn ay ahay. War waxaan kuri saasaa loola leeyahay, Midaaye guul, Midaaye guul, Midaaye guul aan la leeyahay. Nacalaa shaydaan ku yaala. Horta xisbiga Mideeye halkan ayaan ka taageeraya. Haddiiba ay ummadaas taageeraan tirada badan leh, anigana xaa iga reebayo? Adigana asxaabi hala taageero. Xisbigaas horta waa xisbi maaragtay hortiisa lama istaagi karo, hortiisa gadaashiisa le in la socdaan umalaynaya. Xisbigan wuxuu ku jiraa, sidaan ognahay, xisbiyada ugu ad adag Puntland ka dhisan ayuu ku jiraa. Horta xisbigu xisbi caadi maaha, xisbi caadi maaha. Waa aragteen halaha shacbiyada oo maanta isku yimid. Warna Allah shaydaan ku yaala. Xisbiga Mideeye horta waxba lagama qaban karo sidaad aragteen. Waxaan u rajaynaynaa inuu guul gaaro insha Allah, sidaa u rajayayno. Midaaya waxaan ku leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Markii la fiiriyo xisbigaas horto dad badan ayuu moral jab ku yahay, sida maaragtay ay u dhisan yihiin, sida ay shacbiyada u taageersan tahay, sida maaragtay uu iskugu duubay xisbigaas. Markii la arko horta dad badan waa moral jabayaan, haaska moral jabaan. Xisbigu guul iyo gobonimo le, guul iyo gobonimo. Xisbigaasi waa tillaabsaday, xisbi guulaystuunu ogyahay. Maanta qof bini aadan oo lugtiisa ku istaagi kartana ma jirto. Nacalaa shaytaan ku yaal. Guul iyo gobonimo Mideeye. Waa yahay. Sida oo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Horta maanta arrimo waaweyn ayaa kasoo burqan. Maanta ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dad badan oo mas-uuliyiin ah, dhegeystayin ha i maqlaanaya, dad badan oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah, weliba mas-uuliyiin ahaa jira maaha, dad mas-uuliyiin ah ayaa wuxuu yidhi musuq maasuq waqti dhow loo maxkamaday rabaa. Musuqow aabbaha was, musuq ma dhimaniyo weli. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisu waa xaqiiq horto sidaan filayno, waana dhici doontaa oo waa ka wada sugaynaa ra-iisul wasaaruhu. Horto waxaan ku leeyahay horta ra-iisul wasaare guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Sida loola dagaalamay musuq maasuqa, waxaan rajayahaa in waxyaabaha kalena lala dagaalamo. Musuq maasuq horta waa in wax laysdaba mariyo, hanti dadweyne waxyaaba lamida la dhaco. Musuq horta maalinkow dalkayna ka bo'o oo maaragta dalkayna uu musuq ka reesto, maalintaas ayaan horumar gaaraynaa, maalintaas ayaan ummad Soomaaliyeed naqaynaa, maalintaas ayaan qiimo dunida ku yeelahaynaa, maalintaas ayay hantidayna shacabka uu leeyahay u badbaadaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Laakiin intii mas-uul Soomaaliyeed oo bangiga inta iska tago maaragtay boorsadiisoo eber anta la galo iyadoo buuxda uu lasoo naqahayo, waxaasi macquul ma naqahayso. Maalintii ay ummadda Soomaaliyeed musuq ay ka baaba'aan oo maaragtay say u leeyihiin nin maaragtay xil haayo iyo nin aan xil hayn, musuq sidiisa banaama ninka aan xilka hayna waa qabtaaye, laakiin musuq dadka ugu badan dadka waa dadka mas-uuliyiinta lagu eeday. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa sugaynaa, aninka waxaan kaliya indhaha ku hay doonaa dadkaas mas-uuliyiinta iyo haarka ay noqon doonaan. Sidaad ogeyn horta iyaa hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa horta iyaa hore saa inay soo gudbiyo musuq lagala hadla ayaa ina iro arrimo musuq la xiriira, dad wax dhacay ayaa maaragtay xeerka Soomaalida hanugula dhaqo hana la qariya dhaha ayaa iri. Laakiin waa aragteen horta maanta hadalka uu soo baxay, hadalka uu soo baxay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay musuq wax la yidhaha inaysan u dul qaadahayn dowladdu. Ma fahamteen? Sida Xasan Sheekh Maxamuud ba hore ugu dhawaaqay, dowladdu xubnaheeda kalena ay ugu dhawaaqeen, Balse musuq wax la yidhaaho lama aqbali karo, say dowladayna tiri. Musuq waa la diiday. Ninkii musuq wadow, adigaa lu musuqa, nacallaa shaydaan ku yaal. War musuq aabihiisa was horan u sheegna. Musuq wax la aqbali kara maahin. Musuq lama aqbali karo. Waa wax dalkayna gadaal u dhigay, waa wax dadkayna hantidooda lagu dhacayo, waxaa fiican maahin. Guul iyo gobonnimo ra-iisul wasaaren ku leeyahay, guul iyo gobonnimo. Waayahay, horta ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa ma fududo. Dad qaar maaragta si ha u fasiraan, laakiin ra-iisul wasaaruhu hadalku waa hadal cajiib ah. In dad maaragta mas-uuliyiin oo xil hayo maanta maxkamadda lasoo istaajiyo oo musuq lagu eedayo, horta arrimo aan inaba aan caadi ahayn waayo. Hawshaas waa dareemi karteen intay laag tahay. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka saddexaad, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horta markii uu kasoo baxay shirkii Jaamacadda Carabta ayuu horta cimradii iska aastay. Nacallaa shaydaan ku yaala. Sidaada banaaba markay xuquuqda dadka kugu leeyihiin aad gudato ayaa waajibkana la gutaa. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Hadda horta ninka wuxuu jiraa raalli ahaanshaha rabbigiis, rabbigiis ayuu raalli gelinayaa, inkastoo meel kasta rabbigiis ku raalli gelsho, balse cumro ayuu jiraa madaxweynuhu. Wixii ka horreeyna waa ogeedeenoo shacabkiisa maarata iyo dadkiisa u dagaalamayay ayuu maaragta meel sare geeyaaya. Madaxweynuhu khudbadiisa waa wada dhegaysateen, aad iyo aadaana aad u wada fahamteen. Madaxweynuhu hala taageeraan leeyahay maanta. Madaxweynuhu hala taageero. Madaxweynuhu waa mas-uul Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guul iyo gobonnimo, meel walba aad joogto ku garab taaganahan ku leenahay. Waayahay, madaxweyne horto shirkii markii uu soo dhammaaday cimradiis ayuu iska aastay. Shirkii waxyaabihii kasoo baxnay waad la wada socotaan. Sideeda banaan waxaa la yidhaahaa xaqul aadan aadanaa kaa cafiyo, laakiin xaqullah ilahay kaa cafiyo. Ma fahamteen? Markaa maaragta xaq bini aadan aad gasho, horta inuu aadanahaas ku cafiyo mooyo waa lagu qabsaa, laakiin markaa Ilaahay aad dembi ka gasho, Ilaahay haddaad tuugto waa lagu cafinaya. Inkastoo labada dembeba Ilaahay uu dhaafi karo, haddana waa bini aadanka waa la kala karaameeyo si aan laiskugu xadgudbin waayo. Marka madaxweynuhu markii uu qabtay ummadda xaqi ay ku lahaayeen ayuu horta maasha Allah wuxuu aastay xaqi Ilaahay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhuna waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo. Waayahay, qodobka afraad ee ugu dambeeyo, wasiirka tiknolojiyada iyo isgaarsiinta ayaa horta maanta wuxuu gaaray Laascaano, sidaad ogeedeen, asigoo Somaliland ku tilmaamay waxa ay geysatay xasuuq ba'an, xasuuq ba'an, asigoo sheegay in maaragta aan la iskaaga heri doonin waxaas dhibkaas ay geysatay ummaddaas intaas leeg ay laysay, ummaddaas ay baabi'isay, leysku maxkamaday doono. Wixii ka dambeeyey arrintaas iyo foolxumadaasna tiirka lasoo taagi doono. Wixii arrintaas ka dambeeyey asigoo sheegay in tiirka lasoo taagi doono. Horta sideeda banaanba hadalku iska hadal maaha. Mas-uuliyiintu maaragta sideeda banaanba Somaliland maalinkay ahaataba, ninka la yidhaha Muuse Juudaan iyo dadka la shaqeeyo, dad cunyaasha ah, maalinkay ahaataba horta maalin maalmaha kamid ah horta tiirka in lagay doono shakiba kuma jiro, sababtoo ah inta la baaba'shay wax la aqbali kara maayo, inta la baaba'shay wax la aqbali kara maayo, inta cuuriyaantay wax la aqbali kara maayo, inta dhimatay wax la aqbali kara maayo. Soomaaliyey, waxaan la aqbali karanaa ka dhac horta Laascano, balse waa la iskaaga daba tegaa. Ha dhawaato hase dheeraato, maalin maalmaha ka mid ah xaqa sidiisa bannaan buu soo daahiri doona. Xaqu ma qarsoomo, xaqu ma qarsoomo. Sideeda bannaanba maalinkay ahaato ha dhawaato hase dheeraatee, waa la iskaaga daba tigi doonaa. Dhibka ummaddaas loo geysta waa laga xali doonaa, dhibka dadkaas geysta waa loo cadaabi doonaa. Saasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan guul ayaan rajaynaynaa insha Allah. Dowladayno xibnaheeda dhismaan oo aynu naqanay dal dunida laga qiimeeyo sida aynu hadda nahnay, balse kasii wanaagsan ayaan rabnaa. Waayahay, aad iyo aad aad u mahadsanta daawada. Haddii aad halka ila soo gaarto video ka dhiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.